Qabtaan oo ay kaalmeeyaan oo codsanaya.
Okay, kaalmadaas maxaa ka mid ah?
In lay dhoofiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan ku sugannahay degmada Xamar Jajab, guri ka mid a walaalkeena oo xanuunsan, insha Allahu tacaala, Yuusuf Xasan Cusmaan. Ilaahay ha caafiyo. Waa ka waa ujeediin cajalooyinkiisa, CD-ga, wax walba. Wadankan wax lagu qaban waayo, qof walba caawin kara inuu caawiyo. Walaalkiisaa nala joogo. Raashinkan waxaa ugu talagalay alfanaan Cumar Shooli. Cumar Shooli, kheyr Allah ku siiyo. Gabar shalay $50 aan u geenaya loogu talagalay. Gabadhii kaliibka markay diiday, anagana waxayna waa itusi itaabsii, waayo dadkii waxay rabaan waxay arkaan. Yarkan walaalkeena xanuunsan aan u keennay, insha Allah. Walaalkay, soo dhowow, magacaaga iyo nambarkaaga.
Horta waa dhowahay. Qofka xanuunsan waa walaalkay, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan Usmaan, anna waxaa la yidhahdaa Ismaan Xasan Usmaan. Marka xanuunkiisa kuley waa sidaa aragtaan, waraaqadahana waa kuwaan. Marka isbitaalo badanna waa tagnay kuley, waxaana lagu yidhahday maxay tahay hadda qaliin inta hadda kuma fulin karno, waayo qaliinkiisu wuxuu noqday mid dhuunta qoorta ah. Marka kuley waxaa la yidhahday ninkan qaliinkiisu waxaa weeye dibadda waaye. Marka kuley insha Allah waxaan rajeynaa kuley idinkan inaad soo caawin doontiin sida degdega in loo qaado. Waraaqadahana waa kuwaan, isaa aragtaan, Yuusuf Xasan Usmaan waraaqadihiisu waaye, waa waraaqadihii isbitaalka oo
Teleefonkaaga iyo magacaaga saa shaashada ugu soo qorno, insha Allahu tacaala.
Okay, lambarka waxaa waaye 07 07 71 87 35.
Mar labaad nambarku celi.
Furuhu waa 771 87 35. Magaciisuna waa Yuusuf Xasan Ismaan, insha Allah.
Bulshooyinka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa, insha Allah?
Wallahi waxaan ka codsanayaa kuley anagu tabar waa heli weynay, muddo badan waa la ororodnay, kuley wixii tabartiin way noqon weyday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya kuley idinkuna inaad na caawin doontaan oo ninkaan wax u qaban doontaan. Billahi insha Allah.
Wiljarkaana ka mid ah, halmaam hadal kuma jiro. Lugtiisa ujeedin, dhulku u yaalaa lugtiisa.
Kuley sidaa aragtaan.
Gacanta taa waa ujeedin inuu saaran karin, gacmihiina naafa uu ka yahay. Maanta qofka meel uu qabsaduu jecel yahay. Qof walba soo caawin kara Cumar Shooli tiimkiisa, gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen Jeylaani, Abubakar Sheekh bin Sheekh, Maama Nuurta Cali, inta tiim nagu xiran, walaal walba kheyrka jecel inuu ka faa'iidaysto, insha Allah. Walaalkayga Daxdaxna waa kana.
Maasha Allah, waa ujeedin walaalahayga qaaliga ayaa cod qurux badan ku hadleen. Waa dareemi kartiin wiil Soomaaliyeed ah meeshaan joogo, waa Yuusuf, wiil dhibana ah waaye. Waxaa ka codsanaya meel walboo joogtiin, dal iyo dibad, intoo gacan u fidisiin. Waxaa ujeedin meel walbo gaari ma lehe. Tan ugu soo horeysa xeriga ugu xiran waa ujeediin, curyaan waa ujeediin, wax walba ah. Soomaali waxaa waaye heel walaal aad ugu fiican yihiin. Walaalkii Cumar Shoolina fanaankan waxaa waaye waa ujeedin halaana ugu talagalay. Khayr laa siiyo, cumar dheer, caafimaad iyo cibaado suuban laa siiyo. Qof walbana ha usoo duceyso, ducadana waa shay qaali. Haddaad u duceysataa walaalkaa, ducadiisa okay waaye. Walaalkeyga Daaci.
Maasha Allah, wixii aan sheegi lahaa waxaa soo sheegay walaalkeyga Abuukar Baaxamiish, sidoo kale Dahdah iyo walaalka la dhashtay Yuusuf. Sidaa ujeedin, Yuusuf lug iyo gacan ayuu wuxuu ka yahay paralyze. Hadduu maanta lugtaas u fiicnaa lahayd, gacantaas u fiicnaa lahayd, meeshaa ma fadhiyeen, wuu soo shaqaysan lahaa, wuu soo xamaalo lahay. Laakiin maanta labadii Ilaahay subxaana watacaala paralyze oo uga dhigay. Sidoo kale waxaa soo dhiibtay cuntadaani Cumar Shooli. Cumar Shooli oo kale kudaysho ayuu mudan yahay. Walaalka hadda cabashadiisa ayaan weydiin doonaa, waxa ugu badan oo looga baahan yahay ama wax ugu badan oo u baahan yahay oo niyadiisa uga baahan yahay, maadaama uu asaga dhibanahaya, insha Allah. Yuusuf, soo dhawow. Wax ugu badan aa ugu baahan tahay dadka ku daawanaya maxaa waay?
Kulley walaalahayga inay garab qabtaan oo ay kaalmeeyaan oo codsanaya.
Okay, kaalmadaas maxaa ka mid ah?
In lay dhoofiyo.
Wadanka wax waa lagaga qaban
Wadanka wax waa laga qaban waaye, dibadda waa la yidhaha, Hindiya lay tilmaamay.
Okay, Hindiya hadda lagugu tilmaamay in wax lagaaga qaban karo.
Haa.
Waa ujeediin walaalkaas Yuusuf wuxuu dhahay Soomaaliga isbitaalaadka dhan wuu tagay, waxaa la dhahay inta wax lagaama qaban karo, dalka dibaddiisa ayaa wax lagaaga qaban karaa, khaasatan Hindiya. Qof kastoo yacni soo caawi karaa soo caawiyo. Lambarkana waxaa idiin sheegay walaalkiisa, insha Allah kala soo xiriira. Sidoo kale hadda waxaa u dhiibaa walaalkeyga Abuukar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba walaale inaan mar walba saan u joogno, saan u caawina waa diyaar u nahay. Saaxiibkeyga ani maalmahan horta bajaajka waa iska wadaa, geedka oo waa soo fadhiis jir waa ka waayey. Shalmaantaana waxaan ka arkay khadka. Marka saaxiibkey Abuukar baa xamiisha dhehno, yarkaa ma taqaanaa, xaafideenuu degan yahan ahaa, waa aqaanaa. Markuu ii sheeg aad iyo aad u nahay, ma fahanti? Marka yarkan waa aqaanaana, markaasoo dhahniyo yarkaaniyada rabaa inaan caawiyo, gurigiisa hadaa kasaysid raashiina wadnaa inaan geysida u baahna, anaa niigeena diyaaraan u hayaan dhahay. Marka saaxiibkeyo aad iyo aadaan ka xumahay, Allaha caafiyo, intii ummad wax uu tar kartana ha uu tarto.
Insha Allahu tacaala hadal badan siima wadayn. Walaalkayga Aweys Cali Baafuuna waa kan arooska waqti dhow, insha Allah. Baan aruus, soo dhowow.
Waa dhowahay aad iyo aad. Maanta waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay anigoo guriga walaalkay maanta soo koray. Alxamdulilah, alshukurlah, asoo magaalada jooga ay ugu dambeysay.
Laakiin maanta farxaddeeda aad iyo aaday u muuqataa. Haddana waa ujeediin, waa qof walaal ah, gaariyoo saaran yahay. Isbitaal Muqdisho ku yaalo dhan, isbitaaladoo dhan waa la geeyey, wax way qaban waayeen, koraa lagu qaadaa la dhahay. Qof alaal qofkii walaal meel walba adinka joogtiin, waxaan dhihi lahayn ninkaas walaalka ah garabkiisa soo istaaga. Sidaa adinka ah ninkaas walaalka ah aa maanta kuwada laheedeen lagu qaadi lahay falkeeda ala gala. Haddana waxaan kusoo dhawey doonaa walaalkay Abuukar Baaxamid.
Insha Allahu tacaala, walaal walba kheyrka jecel garab aan soo siino. Yuusuf waa nin dhalinyaro ah, maanta hami leh, hami weyn uu leeyahay. Wadankan wax waa lagu qaban waaya, insha Allah qof walba caawin karo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Kheyr Allah siiyo walaalkeyga Miicow iyo maxaa lalahay Saalax Micow. Dhowr mar way dhaheen, maantana qadarka maanta ayuu qornaa, maantana waa kan waa soo gaara, alxamdulilah. Intaan inka badan waan soo garab istaagi doonaa insha Allah. Wheelchairkaana hadda ugu daran saad arkaysiin, musqul markuu rabo meel walba lagu qaaday karo. Hadda waa kan wheelchairkii eber waaye. Kaamirma hal mar tus insha Allah. Xerigaasaa dan u ah saad arkaysa, qof walba soo caawin karana Yuusuf oo soo caawiyo. Nambarkan meeshaan kusoo qori doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.